Soo dhawaada saaxiibayaal. Weli waxaa jirta xiisad culus oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo cirka isku sharartay oo u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana xiisadda ay gaartay in xitaa ay soo farageliyaan inta badan dowladaha caalamul islaami iyo sidoo kale dowladaha Afrika. Khadka telefoonka waxaa magaalada Hargeysa uga jira falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Injineer Axmed, oo si gaar ah ula socday xaaladda iyo wararka siyaasadda Soomaaliya 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena ay jirtay in xalay golaha wasiirada ay yeesheen kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsadeen arrinta ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana sidoo kale qoraal soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si kulul uga hadlay. Injineer Axmed, soo dhawow. Bal aan diiradda saarno wararka dhinaca diblomaasiyadda wixii u dambeeyey, bal maxaa cusub?
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saacadii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay waraaqa iyo telefoonba u diraysay markaasi diblomaasiyiin iyo sidoo kale dad markaasi aad ugu dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo taageero ay ka raadinayso, sidoo kalena ay kaga hortegayso in wadamo kale oo hor leh ay aqoonsadaan Somaliland. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay warwar ka qabto markaasi in dowladda hor leh ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama dowladda Israa'iil markaasi ay tahay dowladda awood badan oo xidhiidh leh, dowlada kale xulafana leh, saasna markaasi ay doonayso Soomaaliya inay kaga hortagto. Arrintaasi waxaa markaasi muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo guud ahaan madaxda Soomaalida ay gebi ahaanba iyagu ay hayeen mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay shirar uga socday gudaha magaalada Muqdisho, Hargeysana. Guud ahaan madaxda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxay ahaayeen kuwo iyaguna ay si gaara isha ugu hayeen arrinkaasi, oo markaasi dhaqdhaqaaqa Hargeysa ka socda haatan oo aan idinkala hadlayna waa mid markaasi xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay jawaab kasta iyo su'aal kasta oo ka timaada Soomaaliya. Waxaana markaasi muuqataa in Soomaaliya hadda ay difaac gashay, halka Somalilandna ay weerar tahay, oo markaasi ay garbaha hadda ay ku duulayso ay kow ka tahay dowladda Israa'iil, oo markaasi garab weyn ay ka heshay, oo markaasi la filayaa in markaasi xiisadu ay noqoto saacadaha soo socda mid isbedeli karta, walow hadda ay Soomaaliya tahay mid ay markaasi garab ka helaysa shisheeyaha iyo sidoo kale dowladaha ay saaxiibka la tahay Soomaaliya, haba u badnaadaane Jaamacadda Carabta iyo kuwo ka tirsan wadamada ku jira Midowga Afrika ee Afrikaanka.
Waayahay Axmedow, marka la fiiriyo kuleel siyaasadeed iyo sidoo kale mawjado ayaa qarxay oo dhinaca diblomaasiyadda loo qaaday. Marka golihii wasiirada ee Soomaaliya xalay waa shireen, madaxweynihii sagaalaadna waa uu soo saaray qoraal aada u kulul oo uu sheegay in sovereigntiga, madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in lagu xadgudba ay tahay wax laga xumaado. Marka si gaara marka la fiiriyo guuxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka jira iyo kulamadii xalay socday iyo madaxweynayaashii hore kulanka ay la yeesheen madaxweynaha talada haya iyo sida ay dadweynaha reer Somaliland u arkaan arrintan, maxay tahay?
Cabdilaahiyow, arrintan dadka reer Somaliland waxay u arkaan markaasi Soomaaliya in ay tahay mid iska hadlaysa oo markaasi ay u muuqato mid isdifaacaysa dowladda Soomaaliya, maadaama looga naxsaday aqoonsiga. Somalilandna waxay u tahay guul muhiima, maadaama derbi weyn ay jebiso oo diblomaasiyadeed oo in badan lalahaa Somaliland wax ictiraafiya male. Waxaana markaasi sidoo kale arrintan ay tahay mid guul kale oo muhiim ah, maadaama Israa'iil ay ku jirto quwadaha shisheeya kuwada ugu awooda badan leh marka laga yimaado Maraykanka. Maraykankana waxa uu yahay mid markaas saaxiib ay yihiin Israa'iil, meesha Israa'iil ay gashana ay tahay mid markaasi Maraykanka aanu ka marnayn, walow uu ganafka ku dhuftay Donald Trump uu sheegay in markaasi arrinta Somaliland la darsayo, aqoonsigana waqti xaadirka aanay ku degdegaynin, iyo hadallo kale oo markaasi u muuqda in xiisadda uu ku dejinayo ay tahay mid hadal diblomaasiyadeed oo markaasi ah mid uu ku dareen cabirayo xaaladda kacsan ee waqti xaadirka, maadaama Soomaaliya ay wacatay dowlado fara badan oo saaxiiba ay la tahay oo Qaramada Midoobay ku jira.
Taas oo markaasi uu iska ilaalinaya Donald Trump in uu markaasi qalanka ku duugo, si deg degana uu arrinta markaasi Israa'iil uu markaasi ugu raaco. Waxaana taasi ay muujinaysaa in markaasi waqti xaadirkan guulaha waaweyn ee shacabka Somaliland iyo xukuumadduba ay gaareen mid markaasi iyagu ay u arkaan in Soomaaliya waqti xaadirkan weerarisa ay ku xireen, oo markaasi ay tahay ilaa iyo hadda, ilaa iyo shalay iyo maantaba la fadhiisan layahay oo laiska dawa wareegayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlayo, wasiiradiisa ay iska garab hadlayaan, oo baarlamaankii uu haddana hadba dhinaca u ordayo. Arrintaas waxay markaasi muujinaysaa in Somaliland ay ka diyaar garowday wax kastoo halkaas kaga yimaadana ay madaxa u dhiganayso.
Waayahay Axmed, waxaa la leeyahay Israel iyada oo adduunka marka la fiiriyo tacadiyada ay u geysteen Falastiiniinta la og yahay, haddana aanu haysan iyada qudheeda ictiraaf ama aqoonsi. Sidee ayaa marka waxaa la isweydiinaya marka xagga diblomaasiyadda laga eego, sidee ayay Somaliland marka aqoonsi u siin kartaa? Waa kuleelka siyaasadeed ee jira iyo xagga diblomaasiyadda iyo caalamka marka la fiiriyo maabkeeda iyo in Israel ay bal xilligan aqoonsi siin karto arrintaas.
Horta Cabdilaahiyow, Israa'iil sidaan ogsoonahay waxay galaangal ku leedahay Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka, waxaana markaasi inta badan ay tahay mid la tixgeliyo quwadeeda iyo sidoo kale cidda iyadu ay tahay, walow aanay jirin, ay jiraan dowlada markaasi aan ictiraafsanayn, haddana dowladaha Carabta ayaa ugu badan kuwa ictiraafsan oo markaasi u arka in ay tahay quwad, sidoo kalena ay tahay dowlad madax bannaan Israa'iil. Hase ahaatee Israa'iil waxay ku jirtaa Qaramada Midoobay oo waxay ka mid tahay dowladaha markaasi aqoonsiga haysta. Hase ahaatee dowladdaasi Israa'iil inta badan waxaa la isku dayaa in aqoonsigeeda hoos loo dhiga, laakiinse quwadda iyo dhaqaalaha ay leedahay ayaa ah mid markaasi gebi ahaanba arrintaasi waxba kama jiraan ka keentay guud ahaan dowladaha aan aqoonsanayn, oo markaasi u muuqata in Israa'iil ay door ka ciyaaraysa guud ahaan quwadda Africa iyo sidoo kale iyo gaar ahaan quwadaha shisheeye ee hadday noqoto Maraykanka iyo Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka oo dhan.
Axmedow, Hargeysa marka laga tago, magaalada Borama iyo qudheeda waxaa ka soo baxaya warar. Waxaa la arkayay dad baraha bulshada dabcan aanay ku waafaqsaneen marka la fiiriyo jihada magaalada Hargeysa go'aankan soo baxay ee ah aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Marka shacabka Somaliland arrintan waxaa la leeyahay iyaga qudhooda ayaaba isku khilaafsan arrinka.
Cabdilaahi, waa dad horta meel u wada jeeda marka la eego inay helaan aqoonsi, laakiinse arrinta mabda ama diinta ayaa waxaa markaas waqti xaadirkan buuqa keenay. Dad fara badan waxay leeyihiin Israa'iil waxay markaasi keenaysaa in ay ammaanka carqaladayso ama sidoo kale diinta iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Islaamka ay ka yeerayso, halka kuwa kalena ay sheegayaan in Israa'iil aanay waxba ka bedeli karin Somaliland oo waxa keliya ay ahayd ay ku heshiiyeen ay tahay siyaasad. Siyaasadana Carabta iyo sidoo kale Islaamka ugu horeeya Sacuudigu uu xidhiir leeyahay oo markaasi safaarad ba ay ku leedahay Sacuudi Carabiya. Iyo sidoo kale waxaa markaasi dadka reer Somaliland ay yaqiinsan yihiin oo hadda ay leeyihiinba siyaasadda iyo diinta waa in la kala saaraa, walow warar soo baxaya hadda oo aan arkayay Borama sawiran markaasi lagu soo galay oo dhowr qof ahi ay ku soo galeen calanka Falastiin uu ku baahay baraha bulshada. Dad fara badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay in looga gacan hadinayo gudaha Soomaaliya oo shakhsiyaad siyaasiyiina wiilashaasi ama dhalinyaradaasi dhowrka qof ah ee calanka sita Falastiin lacag ay usoo direen, taasina lagu xumeynayo, la doonayana in weji kale loo yeelo xiisadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda waqti xaadirkan ee Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland.
Waxaa la leeyahay marka arrin kale ayaa jirta oo marka la fiiriyo istaraatiijiyadda Israel ay ka fiirisay halka ay Somaliland ku taalo, iyadoo oo dabcan la sheegay Israel inay ku fashilantay difaaceedii bariga dhexe. Marka waxaa la leeyahay waxay rajeynaysaa inay saldhigyo ay ka weerar tagto si ay u weerarto Xuutiyiinta iyo dhulka Yemen ayaa la leeyahay. Danahaas ayaa hadda qasbaya oo soo dedejiyey aqoonsiga. Taa maxaa laga leeyahay iyana?
Cabdilaahi, horta adduunka waxaa jira isku danaysi. Isku danaysiguna waa wax markaasi wax adigu kaa maqan iyo wax aniga maqan in is wadaagsado. Israa'iil iyadu sida cad waxay doonaysaa, ilaa haddana shaaca lagama qaadin, laakiinse warar markaasi hoose ayaa sheegaya in saldhigga Berbera oo markaasi Maraykanku uu isagu la wareegi doono, halkaasina qayb laga siin doono, oo Maraykanka laftarkiisa arrintan uu soo bushgaraynayo, uu isaga yahay midka iska soo Israa'iilna keligeed aanay waxba qaban oo markaasi Maraykanka uu iska horreysiinayo, Maraykankan uu doonayo in saldhigga military uu markaasi halkaasi uu qabsado oo markaasi Berbera gebi ahaanba isku fidiyo, Israa'iilna qayb laga siiyo, Yemanna markaasi halkaasi laga difaaco, maadaama Xuutiyiintu ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay kuwo weeraro ba'an markaasi ka geysanayay gudaha waddanka Israa'iil, oo gantaaladu ay ahaayeen mararka qaar kuwa difaaca iyo nidaamka Israa'iil ay soo dhaafayeen.
Ka gudba, waayahay. Marka la fiiriyo, Axmedow, magaalada Hargeysa shalay ilaa maanta, marka uu soo baxay warka sheegaya in aqbalaad diblomaasiyadeed iyo aqoonsi in Somaliland ay heshay oo Israel ay ka heshay, shacabka magaalada Hargeysa oo leh aqoon-yahano iyo dhaqanka iyo dhalinyarada, sidee ayay u arkaan arrintan marka ay laga fiiriyo dhinaca wanaagsan?
Dadku aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, waxaana ay markaasi isugu marxabeynayaan in markaasi ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo. Tanna ay fursad u tahay guud ahaan shacabka Somaliland oo muddo 35 sana ay raadinayeen wax aqoonsada, taas oo inta badan dowladaha saaxiibka la Somaliland oo ay ugu horeyso UK iyo dowlada kale ay hore u ballan qaadeen haddii waddan ka mid ah dowladaha caalamka Somaliland ay aqoonsadaan in iyaguna ay ku xigi doonaan. Waxaana markaasi dumay deyrkii iyo dabarkii weynaa ee diblomaasiyadda. Dadka reer Somaliland waxay markaas waqti xaadirkan yihiin kuwa mooraalkooda, niyadooda iyo sidoo kale reynreyntooda iyo marxabeyntoodu ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Saacadii ugu dambeysay lasoo dhaafayna dabaaldegyadu meel walba ay ka socdeen, haddii ay noqoto goobaha markaasi fagaarayaasha, xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha markaasi dadka ay isugu yimaadaan. Niyadooda dadka markaad aragto waa kuwo aad u faraxsan oo markaasi wejiyadoodu ay ka muuqato in markaasi dib loo helay 60kii wixii markaasi Somaliland ay lumisay ee ay Soomaaliya ugu biirtay sanadii 1900 iyo sidoo kale 60kii, oo markaasi xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska, dibna ay Soomaaliya ula madowday. Tii oo kale ay maanta markaasi dadka reer Somaliland markaasi ay yihiin kuwa soo xasuustay oo noocawdii markaasi xornimadu ay hadda ka babanaysa gudaha Somaliland.
Ugu dambeyntii, Engineer Axmed, marka la fiiriyo dabcan aqoonsiga iminka ay Somaliland ama Jamhuuriyadda barakeysan ay heshay, ma laga yaabaa in Israel cadaadis la saaro oo dowladaha vetoga ay qaadaan ama dabcan go'aan ay soo saaraan si Israel ay uga laabato go'aanka aqoonsiga iyo dabcan inay dal rasmiya u aqoonsatay Somaliland? Haddiiba taa ay dhacdo, Somaliland maxaa la gudbo?
Cabdillahi, waa dhici kartaa oo iminkaba dowladaha markaa veto powerka ay ugu horeyso China oo saaxiib ay yihiin Soomaaliya already waabay ka hadasho, waxay sheegtay inay ka hor timid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Hase haatee Israa'iil keligeed meesha ma mareyso, waayo Israa'iil xulufa ayay leedahay. Xulufada ugu weyn ee ay leedahayna waxaa ka kowa Maraykanka, oo markaas Maraykanka lagu tilmaamay inuu yahay quwad oo markaasi ay tahay mid markaasi aan la hor istaagi karin iyada Israa'iil. Danaha Israa'iil iyo Maraykankana waa kuwo mar kastaba ay yihiin kuwo aan laga daba hadal, haddii si kastaba loo mucaarado akhirku ay noqdaan kuwo ay cagaha la dul maraan cid kasta oo ka hor timaada. Si kastaba ahaatee shacabka Somaliland waxay diyaar u yihiin si kastaba ahaatee haddii xitaa aqoonsiga Israa'iil laga hor imanaya, haddii kaleba in meeshii ay ka taagnaayeen qadiyadooda ahayd Somaliland oo aqoonsi hesha oo caalamka wax la qaybsataa, in weli ay ku taagan yihiin oo ay yihiin kuwo mar aanay ka tanaasulayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmed. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Injineer Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana aad ula socda wararka siyaasadda Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika, islamarkaana ah milkiilaha warbaahinta weyn ee Hoban, islamarkaana diiradda saarayay macluumaadka iyo sheekooyinka diblomaasiyadeed ee tan iyo shalay qarxay, oo aanu inta badan dabcan u xulanay inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee arrimahaasi xog badan ka hayay. Waan ku mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdullahi.
Thank you. Macluumaadkan waxay qayb ka ahaayeen macluumaadkii shalay soo baxay ee ku aadanaa arrinta dhinaca aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, taas oo dowlado fara badan oo caalamka ahi ay si weyn uga soo horjeesteen go'aanka Israa'iil ay qaadatay oo ah inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qudheeda soo saartay warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo aada u kulul, oo ay kaga hadashay in aanu marnaba aqbalaynin in lagu xadgudbo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isagoo qudhiisa marsii horeysay oo shala ahayd ka hadlay go-aanka, wuxuuna qaatay mowqif adag oo ah inay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ama waxaa la yidhaahdo madax banaanida sovereignty-ga in lagu xadgudba ay tahay tallaabo wiiqaysa midnimada iyo jiritaanka dal madax bannaan oo ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladaha sidoo kale iyagana ka hadlay arrintan waxaa ka mid a dowladaha caalamul islaami iyo dowladaha Afrika oo qudhooda diiradda saaray intan ay tahay tallaabo u wiiqaysa madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmarinaa macluumaadkii iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey xiisada diblomaasiyadeed iyo go-aanada xasaasiga ah ee isi soo taraya ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.